Waa subax Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad sanadka 2019-ka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka subaxnimo, anigoo Faa'iso Cabdi Warsame ayaa idin akhrinaya. Aynu ku bilownay, ciidamada AMISOM ayaa looga digay inay door ku yeeshaan arrimaha doorashooyinka Jubbaland oo bisha soo socota la filaya in ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Maxamed Abuukar ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Xilli shalay aan baahinay macluumaadyo ku saabsan in magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka kumeel gaarka ee Jubbaland inay la wareegeen amnigooda ciidamo taabacsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kuwaasoo ciidamo booliisa dhowaan un ay tababar kusoo qaateen magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa la sheegay in ahayn ciidamo booliisa, waxay la wareegeen gudaha magaalada iyo weliba garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxaa hadda laga digayaa dhaqdhaqaaqyo iyo weliba in door ay ku yeeshaan ciidamada AMISOM halkaasi ku sugan, gaar ahaan ciidanka Itoobiya. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ku magacdheer Xildhibaan Xasan Yare oo kamid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda magaalada Kismaayo, ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland markan ay tahay ama ay joogtaba waqtigii loo madax banaaneyn lahaa doorashada halkaasi ka dhacaysa, isagoo ka digay in ciidanka AMISOM ay door ku yeesheen arrimaha doorashada. Waxauna sheegay in maamulka ay xaq u leeyihiin in wuxuuna ay maamushaan, isagoo sheegay in ciidamada AMISOM halkaa ku suganna keliya ay ku shaqeyn karaan amarka maamulka Jubbaland kasoo baxa iyo weliba waxa ay ka dalbadaan.
AMISOM mandatekeedu waxay dowlad goboleedka Jubbaland ka codsato ayay kula shaqeynaysaa, waana Al-Shabaab inay la dagaalanto, Al-Shabaab is garabsadaan. Jubbaland waxaa ka jira ciidamo kala duwan. Waxaa jooga ciidanka daraawiishta, ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka SNA, Somali National Army. Dowladda federaalka ee Soomaaliya afartii shay awood u leedahay waa arrimaha dibadda ee ciidanka National Somalia difaaca ah, National Somali National Army iyo immigrationka, waxyaabaa gaarka u leedahay. Laakiinse dowlad goboleed markay doorasho qabsanayso, iyadaa u madax bannaan amnigeeda iyo doorashadeeda iyo diyaarinteeda iyo mas-uuliyaddeeda dowlad goboleedkaas iskale, ama Hirshabelle ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, ama Puntland ha ahaato, ama South West ha ahaato. Waxa dowladda federaal ay ku leedahay maala qodobada dastuurka 48aad, 50aad, 120aad ayaa qeexaya waxay kala leeyihiin dowlad goboleeda dowladda federaalka ah. Dastuurka dowlad goboleedka ayaan lagu dhaqayaa habsami socodka doorashadaas. Marka AMISOM mandate aan ahayn waxay Jubbaland u dirsatay igala shaqeeya dhexda aan ahayn ay leedahay ma jirto, taasoona Al-Shabaab inay la dagaalanto. Sideena doorashadu ciidan Al-Shabaab lama dagaalamay, weerar ma aha. Doorashada securitykeeda meesha hul ka dhacay, magaalada securitykeeda ku dhacay, booliis baa ku shuqul leh, waardiyanay iyo hay-adaha kale loo xilsaaro. Marka wax AMISOM door ay ku leedahay ma jirto. Waxay ka codsato dowlad goboleedka Jubbaland bay doorkeeda u noqonaya.
Maalmahanba waxaa soo baxayay macluumaadyo ku saabsan in ciidanka Itoobiya oo qeyb ka ah kuwa AMISOM ee howlgalka ujeega Soomaaliya inay ku biiri doonaan xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland, doorna ay ka qaadan doonaan arrimaha Kismaayo, taasi oo qalqal xoogan laga muujiyey. Inkastoo xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee qaarkood ku sugan magaalada Kismaayo hadda ay ka digayaan in ciidanka AMISOM ay door weyn ku yeesheen arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, isla xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay shuruudaha ay soo bandhigeen xubnaha musharaxiinta, kuwaasoo qodobo ka mid ah ay qiiladhaan xoogan ay ka keeneen xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha. Waxaana ka mid ahaa in musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha inuusan qabin qof ajnabi ah. Waxuuna sheegay in dhammaanba shuruudaha ay soo bandhigeen ay tahay kuwo ku jira dastuurka dalka u degsan.
Tusaale yar haddaan kaa soo qaado, waxa aadka looga qeylinayo naag ajanabi ah nin qaba, naag ajanabi ah nin qaba musharax ma noqon karo. Dastuurka federaalka Soomaaliya ayaa qeexaya in qof ajanabi madaxweyne, naag ajanabi qaba inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqon karo. Tusaale tan kale laga qeylinayo oo ah labada sane waddanka qofka inuu joogay, waa xataa adduunka way ka jirtaa. Markaa meel ka tartamaysa, xildhibaan u tartamaysid, constituencygaas waa inaad taqaano. Soomaaliya inuu jooga la yidhahdo, Jubbaland lama dhihin. Puntland iyadoo waxay tiri markay soo saaraysay shuruudaheeda inuu Puntland 2 sano joogo, lagamana qaylin. Waa Jubbaland looga qaylinayaa markaa Soomaaliya tiri inuu joogo. Intaas waxaa ku dheer qodob kale asna aad loo sheegayo ee lagu celcelinayo, qofkii xil wasiir ama xil xildhibaan haya inuu iska soo casilo. Taas waa conflict of interest. Qof xil haya xilkaas inuu asagoo hayo uu hadda madaxweynenimo isu sharaxo ma aha. Xilku hayo waa inuu iska dhigaa. Waa wax standard ah, waa wax xeerarka o dhan ay lawada ogsoon yahay. Adoo xilka xildhibaannimo federaal haya ama wasiir haya inaad isu sharaxdo xilkaasi waa conflict of interest. Waxaa ka faa'iidaysanaysaa xoolihii dowladda iyo immunity wixii aad micnaha ayaa ku kofar garaynaysaa.
Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in Kismaayo aysan ka dhici doonin wixii ka dhacay Koonfur Galbeed dhammaadka sanadkii hore Diseembar doorashadii halkaasi ka dhacday. Waxauna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay in dadka ku nool deegaanada Jubbaland ay u madax banaaneyso doorashadooda.
Jubbaland dowlad ahaan iyo maamul ahaan iyo ciidan ahaan waa isku filan tahay. Doorasho xur iyo xalaal baana ka dhacaysa, sanduuqaasna lagu kala baxayaa. Cidda intaas ku qanacsaneen ee isleh wixii Baydhabo ka dhacay oo Jubbaland ka dhici kara waa cid riyoonaysa, riyo maalmeed ku jirta oo aanan garanaynin geopoliticalka iyo juqraafiga iyo Jubbaland waxay tahay iyo waxay ku sugan tahay aan kala garanaynin.
Inta badan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ayaanan isdiiwaan gelin, waxayna cabasho xooggan ka yihiin guddiga doorashooyinka ay ku eedeeyeen inay si gaara ula shaqeeyaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Lama oga sida wax noqon doonaan, balse waxaa isha lagu hayaa tartanka adag ee ka dhici kara doorashada Jubbaland, waa haddii dhinacyada halkaasi ku loolamaya ay ku heshiiyaan siday wax u socdaan hadda. Axmed Madoobe ayaa doonaya in markii saddexaad loo doorto isla sanadkan, oo waa markii saddexaad u tartamaya xilka madaxweynaha. Laba mar oo hore waa uu kusoo guuleystay markii saddexaad, markan wuxuu u tartamaya doorashada, wuxuuna loolan adag iyo cadaadisba kaga imaanaya dhinacyo badan ay ugu horeyso dowladda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ku baaqay in la dardargeliyo wadahadalada dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Cabduqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in aragtida ah midnimada iyo kala tagga ay ku kala fikir duwan yihiin dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Waxa uu sheegay in dunida ay aqoonsan tahay oo keliya inuu jiro Soomaaliya, ha yeeshee Somaliland muddo 30 sano ah ay raadinayso inay ka go'do inteeda kale Soomaaliya, laakiin uu sheegay inaysan jirin ilaa ay hadda guul ay ka gaareen. Waxa uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku baaqay in la dardargeliyo wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana guddigii dhab u heshiisiinta uu magacaabay madaxweyne Farmaajo hooshooda qabsadaan lana qanciyo Somaliland.
In wadahadal dhab ah la wada galo, la dardargeliyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, taa isagoo ka duulaya madaxweyne Farmaajo ka warqabteen in uu soo saaray guddida ama komishanka dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Guddidaasi in ay shaqadeeda qabsato, gogolna la dhigo, beesha caalamka iyo cid kastoo la danaynaya iyo madal kasta oo dhexdhexaad ah oo ay walaalaheen ku qancayaan kuna niyadsan yihiinna la isugu tago. Waa halka aan rabno in ay ka soo baxdo tub ama roadmap wadahadalladu qaataan oo lagu heshiiyo, oo aakhirkii wixii markhaati duniduna ka wada tahay, labada dhinacna ku wada hadleen, labada madaxweynena ay isaga yimaadeen madaxweyne Farmaajo markuu labada guddi ay soo jeedintooda iyo taladooda iyo maxsuulka wixii laga wada hadlay ay soo bandhigaan, la yidhaha taasaynu ku gebagabaynaynaa oo loo qaadayaa afti. Mahaabaad ogoshahay iyo midnimo, mise waxaad leedahay maya, waxaan u baahannahay? Marka qof waliba ra'yigiisa waa u xor, sidaasaa uu dhigayaa caqliga saliimkiihi. Annagu waxaanu leenahay walaalayaalow, miiska wadahadallada aynu isugu nimaadno, yaynaan ummadda iyo da'yarta soo koraysa oo iyaguna mustaqbalkooda in ay ka taliyaan xaq u leh. Maanta shacweynaha Soomaaliyeed 75% ka yar waa dhallinyaro. Dhallinyaradaasi waxay rabtaa in ay masiirkooda ka taliso.
Wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaan qabsoomin sanadihii ugu dambeeyey, waxaana tiri ka dhowr jeer fashilmo wadahadallo la doonayay inay dhex maraan, waxaana madaxda Somaliland ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyay inay kasoo horjeedaan wadahadaladaas.
Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa mucaaradka waxay ku eedeeyeen inay siyaasadeeyeen howlihii guddigooda loo igmaday. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa weli wada sidii ay u xallin lahaayeen odayaal dhaqameedyada kasoo kala jeeda beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo sheegay inay ka go-an tahay inay helaan Galmudug mid ah iyagoo ku heshiisa dowlad goboleed hal meel laga dhiso. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ee uu dhowaan magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye Ninka la yidhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow ayaa sheegay in laga doonayo in aan la siyaasadeynin shirka la isugu keenayo madax dhaqameedyada maamulka Galmudug, isagoo ku baaqay in loo midoobo sidii loo heli lahaa bulsho midaysan kuna midaysan maamulka Galmudug.
Waxgaradka iyo aqoon-yahanada siyaasiyiinta reer Galmudug meel kasta ay joogaan waa inaan la siyaasadaynin dib u heshiisiinta Galmudug. Dib u heshiisiinta Galmudug ma laha mucaarid iyo muxaafid ma laha. Dowladda Soomaaliyeed oo ra'iisul wasaaraheedii muddo dheer ah halkan uu joogo waxaa ka go'an inay baahidii loo qabo ku saabsanaa fududaynta shirkan, amba logistic ha ahaato amba ha ahaato amni ha ahaatee, inay meel fiican soo saarto ayaa ka go'an. Annagana guddigeena dib u heshiisiinta waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadku inay kasoo wada qayb galaan, ayaga oon meelo kale milacsan, mashaakil kasta oo jira iyo fikir kasta oo ay qabaan ay la yimaadaan Dhuusamareeb ayaan horta ugu baaqaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu bashaaraynaynaa insha Allahu Galmudug marar badana wax laga sheegay Galmudug oo nabad ah oo dadkeedu heshiis yahay oo dowlad ka dhexaysa samaystay oo dowlad ay heshiis ku yihiin oo soo celisa amnigii kala dambaynta Galmudug soo celisa oo horumar ka shaqaysa say ku imaan lahayd ayaan ka shaqaynaynaa. Annaga feeska uga horeeya ee hawshan loo egmada ayaan ka shaqaynaynaa. Feeska dambana say noqon doonaan insha Allahu dadka ayaa ka tashahaya waxay ku tashadaan.
Guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug waxaa magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si ay u keenaan odayaal dhaqameed, waa odayaasha dhaqanka, in ay uga wada hadlaan waxyaabaha ay kala tabanayaan, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin wax walba oo tabashooyin ah oo hadda weli ay qabaan beelaha dega maamulka Galmudug in marka hore la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo. Qorshaha ayaana ah in odayaasha ay soo xulayaan xildhibaanada si ay usoo doortaan guddoonka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. 5ta bisha soo aadan ee Agost ee beri curan doonta ayaa la iclaamiyey in shirkan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Markana Soomaaliya ayaa waxay aqbashay dalab uga yimid Ururka Iskaashiga Islaamka. Soomaaliya ayaa shalay waxa ay magaalada Muqdisho kula saxiixatay heshiis Ururka Iskaashiga Islaamka si loo unko xarunta erga goboleed ee Ururka Iskaashiga Islaamka uu ku yeelanayo Soomaaliya, kaas oo ka dhigaya xafiiskii hore ee isku duwidda howlaha bini'aadanimada erga goboleed dhammaystiran oo ku sugan oo ku suntan howlaha siyaasadda iyo bini'aadanimada. Heshiiska oo ka kooban qodobo dhowr ah oo iskaashiga iyo isku duwidda dhinacyada siyaasadda iyo bini'aadanimada ayaa waxaa kala seexday siihayaha xogayaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga, Mudane Danjire Siciid Xaaji Maxamed, oo haystay wakiilashada sharciyadeed ee Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Danjire Taarig Albarkeed oo ah kaaliyaha xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee arrimaha bini'aadanimada, dhaqanka iyo bulshada. Shalay ayayna ku kala sixdeen gudaha magaalada Muqdisho. Markana xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa la sheegay inay soo hagaagaysay, iyadoona dhaqaatiirta ay rajo wanaagsan ka muujiyeen. Cali Xasan Cali ayaa sii faahfaahinaya.
Xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ka soo reynaysa sidii ay ahayd markii hore, iyadoo dhakhaatiirta ay rajo wanaagsan ka muujiyeen in isaga iyo dhaawacyada kale ay soo bogsanayaan marba marka dambeysa. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah guddiga heer qaran ee loo xilsaaray la socodka xaaladda dhaawacyada islamarkaana ku sugan isbitaalka lagu daaweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa iyadoo la hadlaysay idaacadda ku hadasha afka dowladda ee Radio Muqdisho waxay sheegtay inay aada uga soo reynayso xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho sidii ay ahayd markii hore. Xaaladda caafimaadka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bukaanadii kale ee la socday way ka soo reynaysaa maalin maalinta ka dambeysa sidii ay ahayd. Qaarkood waa laga soo bedelay sariirihii lagu daaweynayay. Insha Allah waxaan maalmaha soo socda rajeynaynaa in xaaladiisu ay sidii ay ahayd ay kasoo reyso, ayay tiri wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali Taano oo faahfaahin dheeraada kasii bixinayay ayaa sheegay in qeybta xaalad degdeg ah laga saaray lix ka mid ah bukaanadii la qaaday, haddana guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Maxamed Cabdi Maxamuud.